Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa mar koowaad naadiga Nottingham Forest ayaa dabcan racfaanka ay qaateen laga diiday. Haddana waxay ka dhigan tahay kooxdan khatar waxay ugu jiraan heerka labaad inay ku laabtaan, sababto ee warka degdega lagu dhawaaq waxay tahay kooxdan afarta dhibcood laga jaray racfaanka qaateen oo ku aadan ganaax dhanka dabcan la ganaaxay nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League iyo faa'iidadii dakhliga la sameeyay ayay ku xadgudbeen kooxdan, iyagoo dabcan khasaare fara badan galeen. Sidaa darteed marka hadda afarta dhibcood laga jaray waa sidii looga jaray, khatar badan waxay ugu jiraan heerka labaad inay ku laabtaan. Nottingham Forest waxaa lagu haystaa xilli ciyaareedkii 2022 2023, kooxdan waxay la kulantay khasaare gaarayo 61 milyan oo pound, iyadoo loo ogolaayo khasaaraheed inuusan ka badan karin 34.5 milyan lacagta poundka. Labalaab ayay khasaareen. Saa darteed marka kiiskan, saaxiibada qiimaha badan, 24-ka bishan Abriil, bisha Abriil kasoo gudubna ayay maxkamadda ugu dambeyntii loo geeyey Nottingham Forest geysay, kiiskana ku guuldareysteen. Hadda waxay ka dhigan tahay mar kooxdan waxay fadhiyaan kaalin 17aad ee kala sareynta EPL, saddex dhibcoodna waxay u jiraan heerka lagu laaban karo Serie B-da. Dhinaca kaleetana laba kulan ayaa u harsan. Marka Nottingham Forest hadda waxaa lee baxalay ku jira hadiiba laga diiday racfaan ka qaateen, afarta dhibcood laga jaray. Saa darteed marka from bad to worse waa kooxda Forest. Labadaas kulan isku ilaalina, haddii guuleysan waayeen waxaa laga yaabaa Serie B inay ku laabtaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karnaa khiyaari waxaa qeybka Kylian Mbappe. Diyaargarow waxaa lagu jira qaabkii lagu soo dhaweyn lahaa. Sida haatan shabakada Le Parisien ee daawaceysa, kooxda Real Madrid waxay u diyaarisay nambarka 10aad, waxayna rabaan inta uusan aadin koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan in ciyaaryahankan lasoo bandhigo. Jarmalka dabcan koobkay martigelinaya wuxuu bilaaban doonaa 14-ka Juun, wuxuuna soo ilaan doonaa 14-ka July. Intaas Mbappe dabcan ma sugi karaan taageerayaasha Madrid iyo maamulkaba. Waxay rabaan toddobaadka ugu horreeya bisha Juun in lasoo bandhigi karaan Mbappe garoonka Santiago Bernabeu imaado. Nambarka 10aad uu xiran doonaa. Hadda waxaa isle nambarkaas Modric wata, laakiin odaga wuu banayn doonaa, kadibna Mbappe ayaa qaadan doona. Superstarkan tan iyo sanadii 2017, 2018 ilaa iminka wuxuu ka tirsanayay kooxda Paris Saint-Germain, wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Haddana wuxuu haystaa chance uu ku macsalaaman karo kooxda inuu qaada Champions League ayagoo semifinal joogaan. Haddii caawa guuleystaan lugta labaad, lugtooda 1-0 looga badiyay Dortmund kaga basdeentiska soo gudaan, waxay haystaan chance ay final ku gaari karaan. Dhinaca kaleetana ee horyaalka Faransiiska way xareysteen laba koob maxalli kala dheeraadna waxay joogaan finalka. Marka Mbappe wuxuu siin karaa macsalaamad ugu quruxda badan kooxda Paris Saint-Germain oo ku aadan afarey koobaba xilli ciyaareedkan uu qaado, kadibna Madrid uu aadi doonaa. Haddii riyada la qabo koobabkaas uu waayana ninkan kori hoosbo Paris Saint-Germain wuu macsalaameynaa, dhankaasi Los Blancos ayuu ku biiri doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiib yaal, Man United ee Newcastle kusoo bileen liiska loolan kooxaha ugu jiraan Jules Kounde oo kooxda Barcelona xagaagan ay fasaxeyso. Waa 25 jir daafaca kaga ciyaar, horena kaga tirsanaan jiray Sevilla. Barca waxay ku doonaysaa daafacan 50 milyan oo euro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Chelsea iyo waxaa leeyahay dabcan FC Bayern Munich hore qayb kaga ah kooxaha baadigoobka ugu jiraan Kounde oo qandaraaska kula jira Barcelona ku egaya June 2027. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay Man United iyo Newcastle kusoo bileen loolanka loogu jiro Kounde, oo xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Milan il gaar ay ku hayso. Macalin Xavi ciyaaryahanka muhiim u arkaa, laakiin dhaqaalaha Barcelona u baahantay qorshayaasha suuqa ay ka leeyihiin awgeed. Mundo Deportivo waxay leedahay layaab ma noqon doonto haddii Faransiiskan la kaasho, waxayna ku rabaan 50 milyan oo euro. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka saaxiib ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo. Barca bisha Juun ayay ku dadaalay kor iyo hoos inay gacanta kusoo dhigaan, sababta inta lagu guda jira bisha Juun waxaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa Isbaanishkan garbaha ka duulo 60 milyan oo euro, sida Sport ee daabacis. Laakiin haddii bisha Juun laga baxo oo July la guda galo, RB Leipzig lacagtii ay doonaan ayay sheegan karaan. Olmo wuxuu kusoo barbaaray akademiyada Barcelona La Masia, laakiin dhankaasi Dinamo Zagreb markuu aado gudaha Croatia u kala kacday, kadibna sanadihii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka ka ciyaara waa product RB Leipzig ee si weyn kaga faa'iideysteen. Haddana wuxuu ku jiraa saddexda ciyaartooy ee sida gaarka u doonayo ee macalin Xavi, kuwaasoo garbaha ka ciyaaraan. Asiga iyo Khvicha Kvaratskhelia iyo Nico Williams ayuu dalbaday in loo keeno, saaxiibayaal, laba ka mid ah. Saa darteed marka Sport Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona deen iyo deeq ay raadinaysaa 60-kaas milyan oo euro si u bixiyaan xagaaga. Xagaaga keliya ma ahane, June ayay ku egtay ilaa 30-ka June si ciyaaryahankan usoo qaataan. Laakiin haddii June la dhaafo, 25 jirkan waxaa ku adkaan doonta inay gacanta kusoo dhigaan. Leipzigna lacagtii ay doonaan ayay sheegan karaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka Erik ten Hag. Waxaa leeyahay Manchester United wuxuu gelin karaa seasonkii ugu xumaa taariikh ahaan ee Premier League soo maro, waa haddii kooxdan saddexda kulan ee EPL u dhiman dhibca ee shaxaadi waayaan. Hadda 54 dhibcood ee Manchester United haystaan, 30 iyo waxay ciyaareen shan kulan English Premier League. Taariikhda xilli ciyaareedkii ugu xumaayeen waa xilli ciyaareedkii ahaa 2021 2022, Markaas oo, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United ay la imaadeen 58 dhibcood, waxaana hogaaminayay Ole Gunnar Solskjaer oo aan seasonka dhameysan kadib lagu bedelay Ralf Rangnick. Professorkiina kooxda waa ku ciyaaray, seasonkaasna kaalinta lixaad ay ku dhameysteen, waana dhibcooda ugu xumaa ebed ee soo maray Premier League, 58 dhibcood ay la imaadeen. Sidoo kale xilli ciyaareedkii ahaa 2013-2014 David Moyes watan waxay la imaadeen kooxdan 64 dhibcood, waxayna ku dhameysteen kaalin toddobaad ayay ku dhameysteen. Halka xilli ciyaareed kale Manchester United ugu xumaa soo maran waa 18-19, markaas oo ay kooxdan la imaadeen 66 dhibcood ayay la imaadeen. Dhinaca kaleetana xilli ciyaareedkii kale ahaa 2015-2016 kooxdan 66 dhibcood la imaadeen. Xilli ciyaareedkii ahaa bandhig ahaana 2019-2020 66 dhibcood la imaadeen. Xilli ciyaareedkii 2016-2017 kooxdan waxay la imaadeen 69 dhibcood. Adiga waxaa la dhihi karaa tan iyo markii Ferguson uu baxay kooxda lixda meeleyba ku hareereysanas dhibcaha ee kinayn, laakiin hadda ay worst season qaadanayaan kooxda Manchester United. Waxaa leeyahay kooxdii oo dabcan 2021 2022 Solskjaer laga raacday kadib loo dhiibay professorka ayaaba ka roonba 58 dhibcood la imaada, laakiin saddex kulan oo United u harsan waxaa isleeyahay 40 dhibcood farqiga u dhexeeyo way soo yareyn karaan. Marka Ten Hag kooxda saa u galay si fiican ma ahan, saaxiibo. 35 kulan, 13 kulan kamid lagaa badiyey, 54 dhibcood waa unacceptable. Marka Manchester United worst season ever loo diiwaangelin doona haddii aysan afar dhibcood la imaanin saddexda kulan u dhiman. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Michael Olise bandhigiisa caadi ma aha, sababta ninkan waxaa lagu ammaanayaa 17 kulan keliya xilli ciyaareedkan ciyaaray, sagaal goolna shabaqa waa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. It means waxay ka dhigan tahay 13 gool ku lug yeeshay ninkan Faransiiska. Marka hadduu caafimaad qabo, xaqiiqatan liskama celin karo Olise oo labadii kulankii ugu dambeeyay Man United ula ciyaaray laba gool shabaqa gaarsiiyey. Halka ciladu qaba ninkan waxay tahay dhaawaciisa badan, 22 jirka ah. Xilli ciyaareedkan oo hadda 35 kulan la ciyaaro, 17 kulan keliya ku yeeshay oo 12 kulan kamida lagu soo bilaabay, inta kale waa seegay. Marka weaknesskiis ugu weyn waaye, hadduu caafimaad qabo liskama celin karo. Marka 17 kulan iyo 13 goola, war ninka waaba khatare keliya. Marka weaknesskaasuu qaba, caafimaad qab inuu helo. Crystal Palace wuxuu dabcan laga qaadan karaa Olise lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Kooxaha qalqaalo ugu jiraan waxaa kamid ah Man United iyo Newcastle, xitaa Chelsea il gaara ku haysa. Marka ninkan ma ila xumaani kulley, laakiin Premier League la jooga waa ka warqabnaa ciyaaryahankane dhaawac lowle waa. Hadduu dhaawacaas gadaal iska marsiiyo uu fit noqdo, waxaan isleeyahay perfect uu noqon doonaa. Goals per 90 minute marka loo ciyaartooyda garbaha Premier League ka imaadaan, Cole Palmer kaliya ka fiican oo calaa ciyaar 0.71 gool ku lug yeesho. Michael Olise markuu ciyaar line up uu soo galo, calaa ciyaar wuxuu ku lug yeeshaa 0.65 gool. Mohamed Salah asigana calaa ciyaar wuxuu ku lug yeeshaa 0.61 gool. Leandro Trossard ciyaartooyda garbaha ka imaada calaa ciyaar asigana wuxuu ku lug yeeshaa 0.58 gool. Phil Foden asigana 0.5 gool ku lug yeeshaa calaa ciyaar. Bukayo Sakana calaa game wuxuu ku lug yeeshaa xilli ciyaareedkan 0.46, taasoo ka dhigan tahay marka Olise kulamadiisa ayar mahna ninkan hadduu fit yahay halis badan ayuu kooxaha gelin lahay. Da-da dhankiisa soo xigta waa 22 jir. Sidoo kalena qandaraaska kula jiro kooxda Crystal Palace wuxuu ku egyahay 30-ka June 2027 uu ku egyahay. Marka ninkan waa dhaarsan yahay macalinkiis Oliver Glasner, aad isku fahmin macalinkan Australian kooxda markuu la wareegay 49 jirka ana 11 kulan hogaamiyey, shan kulan kamid ah guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, saddex kulan waa laga badiyay. Kooxdii jahwareer ku jirta Serie B-da aadrat maba ahaanba, hadda dhagay noqdeen. Olise waxaa isleeyahay dabcan ma sii joogi doona Crystal Palace, wuu ka tegi doonaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ninkii Michael Owen wuxuu leeyahay: Manchester war miga maqashiin haa, haddaan hore idinkugu soo ciyaaray oo i tixgelisiin, halal racday Erik ten Hag meesha yaan kusii arkin, uu leeyahay. Steve McClaren xilli ciyaareedka inta ka dhimanna hasii hogaamiyo. Ole Gunnar, ninka lagu magacaabo Michael Owen, wuxuu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer gardara lagu buriyey. Solskjaer wuxuu leeyahay Manchester dhismuu ka waday, wixii Solskjaer uu qabtay waxay ahayd keliya meesha in lagu hayo, laakiin wuxuu dhahay kooxdan waa lagu ciyaaray, Ten Hag wax gooni ah uu kusoo kordhiyay maleh, waxaana in badan ka fiican uu ka dhawaaj Ole Gunnar Solskjaer. Weliba hadda Owen furka ku tuurta Man United ninka hogaamiyey Erik ten Hag markii 4-0 kaga badis kooxda Crystal Palace. Wuxuu dhahay: war Ten Hag waa u dhamaatay, saddexda kulan xataa kooxda u dhiman Steve McClaren oo kaaliyihiisa naadiga halisaga sii dhiibo, ha hogaamiye. Kadibna wuxuu leeyahay dabcan Michael Owen kor iyo hoos waxaa qasab ah in tababaro cusub Manchester United la keen, laakiin no way, wuxuu leeyahay ninkan uu kusii joogi kara male, war meesha laga raacday, uu leeyahay. Marka bal idinkana commentigana ka dhiibta, saaxiib bal sheekooyinkaasaa idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.